Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Faidaa asaabata min musiibatin qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Raxmatullaahi calayhi, allaha u naxariisto walaal ka mid ahaa walaalaha Soomaaliyeed ee halganka dheer muddada ugu jiray dalka Soomaaliyeed sidii ay uga difaaci lahaayeen cadowga soo hunguriyeeyey iyo dabadhalifyada u shaqeeyo, ayaa wuxuu ku baxay gacanta cadowga, dhagarta cadowga, taasoo qof kasta oo ka mid ah waddaniyiinta ummadda Soomaaliyeed lagu bartilmaameedsanayo. Walaalka Ismaaciil, allah u naxariistee, wuxuu muddo dheer halgan ugu jiray in uu garab istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasuu ku tuhmayo in waddaniyad iyo daljacayl oo Ilaahay ku manaysta. Asaga keligii ma ahayn, walaalo badan oo Soomaaliyeeda jiif iyo joog u diiday danahooda iyo masaalixdooda iyo howlahooda iyo shaqooyinkooda iyo noloshooda uga tegay. Bifadli illaahi jabbaar, kullu nafsu daa'iqatu lmowt, naf kastana maalinteeda ayay baxaysaa. Laakiin dhagaraha cadowga uu maleegayo oo lagu beegsanayo cid alle ciddii runta sheegto, oo lagu beegsanayo cid alle ciddii waddaniyad lagu tuhmayo, oo lagu beegsanayo cid alle cidday isleeyihiin khatar bay inku yihiin, way socdeen. Dad fara badan oo waddaniyiinha ku baxay, oo qaar qaraxyo loo adeegsaday, qaar la sumeeyey, qaar ba nooc loo dilay. Haddii aan dib u milicsanno oo aan dib u eegno dadka ku baxay gacanta cadowga iyo dowladaha shisheeye ay soo karaysteen, waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, raxmatullaahi calayhi, Injineer Yariisow. Waxaa ka mid ahaa taliyihii booliiska ee Soomaaliyeed ee Maxamed Sheekh Xasan, raxmatullaahi calayhi, asna waa dhintay xilligii xiirana taliyo ka ahaa. Waxaa gacanta cadowga ku baxay axbaab fara badan oo aynu jecel nahay oo Soomaaliyeed oo dalka iyo diinta iyo dowladnimada Soomaaliya garab taagneed. Aniga magaalada Muqdishoan ku sugnaa, aniga iyo saaxiibkay Gurmad Qaran. Aniga Axmed Madoobe ayaa 40,000 lacaga igu soo bixiyey, dad ii soo diray, magaalada Muqdisho yimaadeen kooxa argagixiso ah oo qaarkood sun wato, qaarna hub wato. Waxay yimaadeen backgroundkii iyo goobihii aan fadhiisan jiro dhan bay tageen. Waxay soo wacay nin ka mid a nimankaa laga soo diray magaalada hareereysan ee cadowga haysta ee Kenyaanku haysto ee Kismaayo. Wuxuu igu yidhi, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, inaan kulanaan rabnaa ee imaba taqaanidaysaan ku kulmaynaa. Anigu waxaan ka imid magaalada Kismaayo, waxaan ahay xildhibaanadii u tartamay in ay doorashada ka galaan magaalada Kismaayo, waana lay diiday. Axmed Madoobaa lay geeyey, waxaana ii geeyey ninka la yidhaahdo Ilyaas Badal Gaboose. Waa gartay, adoo Axmed Madoobe soo arkay, Ilyaas Badal Gaboosena kuu geeyey, maxaad iga raadinaysaa magaaladii ay cadowga haystana ka yimid? Wuxuu ugu yidhi inaan kulanaan rabaa, inaan xisbigaaga kusoo biirno. Waxaan ku idhi raalli ahow. Sidoo kale sirdoonka difaac qaran ee ku sugan magaalada Kismaayo waxay noo xaqiijiyeen in lacag $40,000 lagu bixiyey in aniga laga takhalluso, si dadkaas aan u doodayo iyo dhibaatadaas iyo dowladda cadowga ee Kenya ee duulaanka dadkeenna ku ay dalkeenna wax u hadla loo waayo, ay hawshooduna u wataan. Cadowgu khatar baan ku tahay ayay igu dhaheen kooxo ka mida difaac qaran oo ku sugan magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa baayacaad ibaayacay markii aan banaanbaxa ka dhigaynay number 10 Downing Street iyo safaaradda dowladda cadowga Kenya London, ee diblomaasiyiin Kenyaan ah oo qaarkood ku sugan dalkan Ingiriiska, qaarna ku sugan dalka Kenya. Waxay ugu yidhahdeen inaan kulanaan rabnaa magaalada London, haddaad rabtid Brussels, haddaad rabtid meesha la yihahdo maxay ahayto Copenhagen, meeshaa jeceshaan ku kulmaynaa. Waxaan ku yidhi, maxaad ahaydeen adinku? Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo diblomaasiyiin Kenyaan ah, dalkeennii baad khatar ku tahay. Waxaan rabnaa inaad annaga Kenya ahaan nala heshiiso, wax alla waxaad dhaqaalo rabtana waan ku siinaya, waan ku siinaynaa. Waxaan ku yidhi, hooyada maanta madfaca iyo gantaallada ku dhacayaan ee la duqaynaya, arigeeda la joogto, gurigeeda joogto, lacag ma siisanayo. Anigu waa noolahay.
Risaqaygana Allah hayo, intaan noolaana Ilaahay baa og. Shahaada suur kama noqon karo hooyada la umurdooxayo iyo duqeymaha iyo cadowga uu ku hayo iyo shacbiga Soomaaliyeed ee magaalada hareereysan ee cadowgu haysto lagu xasuuqayo. Aad baan uga xumaan kuur, lacag iguma baayici kartid. Intaa markay dhacday, ilaa iyo intaas Kenya iyo cadowgeedu way daba socdeen iyo Axmed Madoobe. Maalinba meel bay joogtay. Markaan magaalada Muqdisho tegay, aniga iyo saaxiibkeyda Gurmud Qaran, runtaan isu sheegaynaa maanta, waxba iska qaran mayne. Markii aan ka war helnay cadowgu inuuna beegsanayo, na bartilmaameedsanayo, labadeennaba waa hubaysnayn, labadeennaba waan diyaar garownay. Marka aan magaalada dhex marayno, waxaan kala mari jirnay labada gees, labada gees ninba nin buu waardiyen jiray. Markii aan meelaha cuntada aan aadayno, meesha aan maanta ka qadayno berri kumaanaa soo noqon jirin. Teleefanada hanjabaadda waxay ahayd dabajoog, bistoolado nala soo sawiro, qoryo nala soo sawiro, codad nala soo duubo, waa idin dilaynaa, waa idin waxaynaynaa, Ilaahay baa naftaan qaado, haddaa adinkuna dishaan ya Ilaahay muxuu dilayaa? Intaasaan odhan jirnay. Dad Ilaahayna ku kalsoon, naftooda ku kalsoon baan ahayn. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah Ismaaciil oo meel ballan ah oo qolooyin reerkiisa oo dabara ah uu aaday, aniguna aan xilli duhura soo kacay inaan qada doonto. Maqaaxi baan tagay magaalada Muqdisho, maqaaxi ka mid ah. Waxaan cunay muufo iyo buskeeti iyo qare. Intaa markaan cunay oo aan casirkii aan soo aaday goobihii aan fariisan jiray, Hotel Sanaag, waxaa igu dhacday xanuun baa igu soo booday, xiriiririirif, caloosh baa tig, waa dibirtay, intaasay la ekaatay caloosh, caloosh baa dibirtay. Waa yaabay, gurigii baan ku noqday, caano qaado, liin qaado, sakaraad, waa raftay, waa qandhooday. Xaaladii markay igu adkaatay ayaan waxaan sameeyey, Ilahay baan bari, waa iska seexday. Calooshii way fuurtay. Dhakhtar special ah magaalada Muqdisho subax Ismaaciil ii kaxeeyey, baaritaan baa laygu sameeyey. Niyow, aad baad u nasiib badan tahaa laygu yidhi, waad nasiib badan tahay, Ilaahay baana kaa badbaadiyey khatar, weliba waxaadna ku badbaaday matagii aad matagtay baad ku badbaaday, Ilahayna waa ku badbaadaa laygu yidhi. Ilaahay amarkiis, Ilaahay waa naga badbaadiyey suntii laga keenay magaalada Kismaayo oo in lagu qaarajiyo la doonayey. Ilahay waa naga badbaadiyey. Waxaan samayn jirnay marka sida caadada ah, waxaan ka caagnay maqaaxyaha waaweyn ee la fariisto ee cuntada laga cuno. Waxaan tegi jirnay meelaha gaabagaabayda ah iyo sorimaraqayda ah oo Xamarweyne, dadka reer Xamarka ah ayaan cuntada ka cuni jirnay, kamaanan cuni jirin maqaaxyaha kale. Haddii aan maalin baxno meel tagno, meel kalean aadi jirnay. Waxaan lacag siin jirnay dhalinyaro maqaaxyaha waaweyn ee weytarada ah oon lacag laaluusha, wallahi inaan beri siinaynay si ay noo ilaaliyaan noogana difaacaan dhagarta oo aanan dhaarin jirnay. Intaasoo marka hagardaamo ah iyo dhagro oo cadowgu maleegayo, waxaa lala eeganaya qof kasta oo wadaniyad ku jirto, qof kasta oo runta sheegi karo, qof kasta oo hadalkiisa meel fog gaaray. Cadowgu saakay waxaa gacantiisa ku baxay maanta qof nagu qaali ahaa oo Soomaaliyeed oo qarankiisa habeen iyo maalin, har iyo habeen u taagnaa, oo aan hurdo iyo hoyaad u diiday, ee wax kasta oo bini-aadamku jeclaa iyo nolol kasta oo bini-aadamku haysta oga tegay. Ismaaciil wuxuu ku noolaa dalka aan ku noolahay ee UK. Wuxuu haystay nolol, wuxuu haystay caafimaad free ah, wuxuu haystay waxbarasho, wuxuu haystay nolol degan, laakiin Ilaahay idankiis iyo dalkiisa daljacayl uu jecel yahay ayuu u hijrooday. Waxaana qornayd inuu gacanta cadowga ku baxo. Ismaaciil ma ka labalabaynayo suntii aniga Ilaahay iga badbaadiyey, suntii halgamaaga weyn ee Xasan Caynaashe Ilaahay ka badbaadiyey oo isbitaal u galay 3 cisho lagana miiday, ayaa asna ku dhacday oo asiibtay. Ilaahay marka waxaan uga baryaynaa inuu Ilahay naxariistii janno siiyo, annagana Ilahay inuu gaashiisna fidnayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka axbaabta ahee jecel wadaniyadda Soomaaliyeed jecel waxaan u sheegayaa, halgankii marnaba istaagi maayo. Dowlad jacaylkii iyo taageeridii aan dowladda taageeraynay iyo waqtiga aan siinaynay marnababa istaagayo. Cadowgu haddii aan nafteenna ku weyno, waxaan la mid nahay kuwa jiidda hore jooga ee ciidamada qalabka sido ee naftooda Ilaahay u hibeeyey, dalkoodana u hibeeyey, difaacaysana u taagan ayaan la mid nahay. Kuwaas saysan xabadda uga baqayn ayaan annagana uga baqayn dhagarta cadowga iyo xabadaha iyo sunta ay wataan. Marnaba kama ama cabsi gelinayaan Ismaaciil baan cunnay ee adinkuna cabsada, marnaba ma dhacayso.
Waxaan sii wadi doonaa walaalkaas halgankii uu nooga tegay ee dowladnimada Soomaaliyeed lagu difaacayay, ee dalka iyo diinta lagu difaacayay ayaan sii wadi doonaa, waana sii astayn doonaa. Ta magaciisa iyo masabkiisana waa maamuusi doonaa, mana iloobi doono, quluubteennu kusii baaqi ahaan doonaa biidni Illahi albaari. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo halgamayaasha ee magaalada Muqdisho hadda ku sugan ee public fingerska inaan halkaan baaq oga diro. Waad ogtihiin walaalayaal, Xasan Caynaashe waa la sumeeyey, aniga waa lay sumeeyey, wiilka dhintana waa la sumeeyey, gabdho fara badan oo wadaniyiinaha magaalada Muqdisho joogo. Waxaan rabaa tallaabadaa qaadaysaan iyo goobaha aad aadaysaan horta inaad is ilaalisaan. Kow waa inaad ka gaashaamataan bistooladleyda xabadaha wata ee dhuumaalaysanaya. Lamber 2 waa inaad iska ilaalisaan meelaha goobaha aad wax ka cunaysaan. Waa in maanta haddii aad wax ka cunto Boondheere, berri waa inaad Cabdicasiis wax ka cuntaa, berrita waa inaad Manaboli wax ka cuntaa, berrita waa inaad Xamarweyne wax ka cuntaa, beriga ku xiga waa inaad Howlwadaag ka cuntaa, waa inaad Hodan ka cuntaa, waa in aad Madiina ka cuntaa. Waa in aan waddada aad marayso iyo dhaqdhaqaaqaaga iyo goobahaagana waa in aad og tahay meesha aad aadayso. Sida annagu aan samaynayn labadeenna, laba nino waxaan ahayn waayo arag ah, odayaal ah, wax badan soo joogay. Isla markiiba annaga inaan taarget cadow u nahay markaan dareennay, waan diyaar garownay. Xagga amnigeennii waa sugannay, laakiin dhaqdhaqaaqeennii kale ee cunnadana asna waa sugnay. Laakiin qadartaana dhacda inaan anigu cuno oo aan ku dhaco qadartaas. Maqaaxidaas magaalada Muqdishoy ku taallaa. Sidoo kale markii aan dhaqdhaqaaqa samaynayno ama aan goobaha booqanayno ama aan meelaha aadayno, aad arkaysaan ma nihin dad fara maran, waxaan nahay dad isku filan. Waxaan kala soconnaa laami ka gees ka gees baan kala taagannahay. Intaas ayadaana waxaan u dhimanaynaa ama noola taargadgaraysana dembi cidaan ka galnay ma ahee, dalkan Soomaaliyeed oo aan difaacayno iyo runta aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayno. Cadowgu hadduu isleeyahay maanta ku cabsigeliya Ismaaciil baad cunteen, annaga nuguma cabsigelin kartaan. Waxaan rabaa, hotel aan magaalada Muqdisho ka deganaa ayaa waxaa yimid laba nin oo laga soo diray magaalada Kismaayo. Aniga marka hoteelka markaan gelayo ama aan u socdo meel kale, waan raad gadan jiray, raadkayga waan gadan jiray. Toos waddadii aan ka baxa kama bixi jirin, waan raad gadasho. Waxaa la dhahaa qofka in meeshii lagaa filaya meelaan ahayn aan ka bixi jirin. Goobaha dhaqdhaqaaqayga iyo meelahan maraya way xadidnaan jireen. Qofka marka aan hoteelka soo galo wuxuu u qabaa inaan hoteelka ku jiro, laakiin mar horaan ka baxay. Mid baa yimid, laba nin bay ahaayeen. Waxaan rabnaa guddoomiyaha difaaca qaran Maxamed Cali, waxaan u baahannahay lambarkiisii, waxaan u baahannahay inaad isagii mataqaanaa lambarkeena siisaan. Qolada marka hoteelka oo aada u tababaran waxay yidhaahdeen waddankaan waddan cadaawo weeye, amar uma qabno inaan lambarkiisa bixino, amar uma qabno meesha uu joogo inaan kuu sheegno, amar uma qabno hoteelka qolkuu ka degan yahay inaan sheegno. Sidaa la aadligeed meelaha ka raadsada. Hoteelkaas ogow, hotel amni loola ilaalinayo wey. Nimankaasi marka border yar bay wadeen oo ay soo qaadeen. Way soo waceen, lambarkayga meelay ka heleen kaala sheeg. WhatsAppka iga soo waceen oo dalkan Ingiriiska. Waxaa lagu yidhi waxaan ka nimid magaalada Kismaayo, waxaan nahay reer hebel, reer hebel baan nahay, waxaan rabnaa inaan ku aragno. Maxay tahay danta aad iga leedihiin ugu arkaysaan aniga? Danta aad iga leedihiin ood ugu arkaysaan maxay tahay? Maya, waxaa leecaya Axmed Madoobe iyo Kenya iyo waxaasoo dhan baa leecaya. War waxaan ku yiri, xaggeed ka timaada? Kismaayo soo maha? Qof Kismaayo ka yimid iyo qof Kenya ka yimid waa isku ka yimid. Inaan is aragno, inaan kulanno ma dhacaysaan ku iri. Teleefonka iga baxa, wada hadal iyo wada is arag ma lihin, kulanna ma lihin. Way ka baxeen. Haddana kuwo kale ay soo wacay oo hanjabaad ah. Waxaa laysoo sawiray bistoolado, hub kale oo ayaga wataan laysoo sawiray, codad baa laysoo duubay. Waxaasi nin dhagax biyo kuma qarqaro. Nin waxaa ku baqaya ma ahayn. Nin waxa uu socdo iyo waxa uu olojeedkiisa iyo hadafka uu leeyahay og, halka uu u socdana garanayaan ahaa. Dabadeed cabsidii iyo waxa ay wadeen cadowgu waa nagu waabin waayeen. Hawsha iyadaan sii wadanay. 6 bilood bay nagu gaartay magaalada Muqdisho igu gaartay, saaxiibkeena 8 bilood bay ku gaartay. Ilaahayna waa naga soo nabad celiyey, haddana waa u socnaa. Qof kasta oo marka waxaan rabaa halkaan inaan kaga digo, nin aad iyo aad noogu qaali ah, public figure ah, runsheeg ah, Waddani ah oo lagu magacaabo Xasan Weli oo jooga magaalada Muqdisho. Xasan Weliow, dhaqdhaqaaqaaga la soco. Ogow, cadowga khatar baad u tahay. Ogow, taargad baad tahay. Haddii xabad lagula waayo, sun lagulama waynayo, sun lagula waayi maayo. Haddii xabad lagula waayo, sun lagula waayi maayo. Dhaqdhaqaaqaaga control, socodka cuntadaada control, goobaha aad tegaysa control, dhammaan nin isu badan oo is ilaaliya noqon leeyahay. Ilaahay annaga waxaan ku soconno Ilaahay ogaa, qadar taayadana maysan gelin. Anigana Ilaahay baa iga badbaadiyey. Xasan Caynaashana Ilaahay baa ka badbaadiyey. Weliba Xasan serious buu noqday, cisbitaalkaa la geeyey, 5 cishuu ku jiray, koomuu galay, wuu sakaraaday. Ilaahay baa ka badbaadiyey Xasan Caynaash, anigana Ilaahay baa iga badbaadiyey. Xamar waa usoo socdaa, firi imo imo waa dhihi jirta, waa imaanaya Xamare. Xamar waa caasimadeeni. Marka annaga ilaan rag, anigu waxaan ahaa nin qabiilahoo aad iyo aad dhagaraha iyo hubka iyo khataraha iyo amniga aad u yaqaano. Weligay isma dhigan, weligay wadda aan hadda mare kuma soo noqon, weligay ma cabsan, weligayna qof bini aadan ahaa wax kuu dhimi kara ma dhihin. Waayo, waxaan aaminsanahay haddii waxaanay ku dilaan, Ilaahay muxuu dilayaa? Ilaahay muxuu dilayaa? Marka waxaan aaminsanahay idaa ajalatu saacatu laa yastakhiruhaa walaa yastaqdimuhaa. Walaalka gacanta cadowga ku baxay, cadowgu wax walbay nagu dayeen, cadowgu hub iyo sun intaba waa nagu dayeen, laakiin Ilaahay fadligii waxba nama gaarin. Ilaahay waa naga soo kiciyey, Ilaahay waa nagu nabad keenay dalkii aan joognay. Haddana weli waa soconnaa oo noloshii iyo hawshii aan magaalada Muqdisho iyo dowladnimadii iyo waxa aan wadnay waa sii wadi doonaa. Taageeradii qaranka Soomaaliya waa sii wadi doonaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa, cadowgu maanta hadday wiil yar oo Facebooka ka hadlayo oo aragtidiisa cabirayo oo cadowgu maanta sun sumeeyey, wiil yar oo Facebooka ka hadlayo oo dhahayo war ani dowladdeedaan taageersanahay, aan hubna wadan, qorina ku dagaalamayn, ay maanta xabado ku goobanayaan, cadowgu waa jabay. Waa dad laga itaal roonaaday, waa dad waddo qaldan ku socdo, waa dad runta ka naxayo, waa dad jabay. Waxaan xaqiijin doonaa inta dhibic dhiiga jirkayaga ku jirto inaan dowladnimada Soomaaliyeed ku garab istaagno. Waxaan xaqiijin doonaa inta aan nool nahay oo Ilaahayna uuntay oo ay nafta nagu jirto inaan dalkeennii nafteenna iyo maalkeennaba u huri doonno. Kaga baqi mayno kuwa dhintay oo dullaysan oo cadowga u adeegayo. Waxaan leeyahay weytarada maqaaxyaha, dhalinyarada maqaaxyaha, milkiilayaasha maqaaxyaha, dad muslimiin ahaa tihiin, dad Soomaali ahaa tihiin, ogow gacantii wax dilayso ay sumaynayso waa adiga. Lacag baad ku qaadatay, qof islaam ah ayaa dishay. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi, man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidiina. Weytarada waxaan leeyahay, Ilaahay baa afkiina kala qaaday, risaqana Allah bixiyo. Qof walba oo Soomaali ahow, qof walba oo muslim ahow, qof walba oo meeshaa ka shaqaynaya maanta joogo xama magaalada Muqdisho, iska ilaali inaad dhiig walaalkaa gashid. Iska ilaali qof muwaadin ahoo Soomaaliyeed in lagu adeegsado thamanan qaliilan, lacag yar lagugu adeegsado inaad naftiisa ku dhaafiso. Waddani dalka iyo dadka u shaqaynayo. Waxaan rabaa marka annagu halkankan aan ku jirno horaa loogu soo jiray, dad fara badanna way ku u baxeen, dad fara badanna weli raadkii iyo halgankii aathaartii halganku socday sidiisii bay u sii wadeen. Waxaan Ilahay hortii ka ballan qaadaynaa geesigii maanta naga shahiiday ee dhintay ee gacanta cadowga ku baxay, walaalkii naga baxay Ismaaciil, in aan halgankii iyo wuxuu qalbigiisu jeclaa inta aan ka dambayno, ilaan annagu waa dhimanaynaaye, aan meeshaa ka sii wadno insha Allahu biidni Illahi alkariim. Waxaa qalbigeenna mar walba uu joogto ku ahaan doono xasuusta walaalkeen Ismaaciil Maxamuud Shidane, raxmatullaahi caleyhi, Allah u naxariisto. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii, axbaabtii, xaaskii, hooyadii, intii alla intii jecleed iyo ummadda Soomaaliyeedbu inuu Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo ayaan halkaan uga tacsiyeynaya. Annaga oo dhan buu naga baxay, shacbi Soomaaliyeed buu ka baxay, nin qaran buu ahaa, ma ahay nin qabiil. Walaalkaa maanta inaga baxay, walaalkaa maanta inaga baxay, nin qaran buu ahaaye ma ahay nin qabiil.
Insha Allahu Ilahay waxaan uga rajaynaynaa marti la jecel yahay inuu ka dhigo, Ilaahayna qabrigiisa u nuuriyo, waayo wuxuu ahaa qof u soo haajiray dalkiisa iyo diintiisa in uu difaaco, kana difaaco canaasiirta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna ay nabad ku noolaato. Wuxuu ka shaqaynaya wanaag, wuxuu ka shaqaynaya nabad, wuxuu ka shaqaynaya dowladnimo, wuxuu ka shaqaynayey uu shaqadiisii iyo camalkiisii iyo dalkii uu joogay oga soo tago khatartaa ugu bareeray oo maanta ku baxay. Waxay ahayd daljaceylnimo iyo in wiilasha Soomaaliyeed sida wiilasha Ingiriiska ee magaalada uu deganaa ee Birmingham ay iskuulka iyagoo nabada u aadayeen ay uga soo laabanayaan ee waa la qarxiyey ee waa la dilay aysan uga walwalayn, inaysan kuwa Soomaaliya uga walwalayn ayuu naftiisa uga hijrooday. Annagoo dhan baa muhaajiriin oo hijroonayno, annagoo dhan baa dalka aadi doonno, annagoo dhan baa dalka ku sugnaan doonno, annaga oo dhan baa garbaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya garab istaagi doonno. Weligeenna waan garab taagnayn, haddana waa garab taagnaan doonnaa. Ismaaciil iyo ragga la mid ee halgamayaasha ah ee xaqa u taagan habeen iyo maalin, madaxweynaha hogaamintiisa wanaagsan ayay ku raaceen, aragtidiisa iyo fikirkiisay ku raaceen, lexjeclay ka dhex arkeen mustaqbalka carruurtooda iyo kuwa dhalan doonay ka dhex arkeen, daljaceyl bay ka dhex arkeen, dowlad wanaag bay ka dhex arkeen, rajay ka dhex arkeen. Taasaa keentay maanta Ismaaciil iyo kuwa la halmaalo iyo innagaba in aan habeen iyo maalinba waktigeenna u gelinaa dalka Soomaaliyeed. Kuwa annaga maanta ila mid ah, adiga ila midka ah, kuwa kale maanta ila mid ah oo aan dalkooda warya wacaal u hayn oo aan hal daqiiqa dalkooda u huri karin baa jiro. Annagana waxaana qasbayo waa Ilaahay baa ma aragtay nagu hadeeyey dowlad jaceyl iyo dal jaceyl. Man yuriid Illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Haddii Ilaahay qofku khayr la doonto diintuu waafajiyaa, qofku Ilaahay khayr la doontana wanaagga iyo dowladnimadu waafajiyaa. Annagu anigagan hadda halkaa fadhiyo ee dalkan maanta Ingiriiska joogo, Axmed Madoobe inaan ka aamuso oo aan halganka dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee Kenyaanku ay gabdhahooda kufsanayaan oo ay xasuuqayaan aan faraha ka qaado oo aan danahayga ka raacdo, wax walba oo nolol oo qof bini aadan ah ee adduunyo ah waa laygu baayacay, waana diiday. Markii lacagihii dhan aan diiday, maanta waxay maraysaa sun. Waxaan rabaa marka dhallinyarada Nabad iyo Nolol ee xogagan wadaniyiinta ah, gabdho iyo wiilalbo, goob kasta iyo meel kastoo joogtaan, cadowgu waa inkugu imaanaya. Cadowgu sunta waa wadaa in dadka la aamusiyo, afkooda la aamusiyo, dalkan bohoshi uu ku jiro uu kusii jiro oo aan laga soo bixin baa la rabaa. Anigu waxaad sheegaysaa Xamare, halka aan joogaa ka khatar badan. Ma gala maqaaxiyaha, ma gala goobaha la iskugu tago. Waan meesha aan maanta tago birri ma tago. Waxaan intaa isu ilaalinaya oon iska ilaalinaya cabsi qufeyd maahane in damiir laawo xun, iimaan laawo xun ee cadowga u shaqaynayo inta shilimaan igu soo qaato oo meel aan wax ka cunayay uu wax igu daro, saana ay aniga dhibaataya u gaarto. Taxadar, naf lama ilaalin karo, laakiin qof kasta oo Waddani ah meel walba uu joogo waa lagu dhibaataynaya. Qof kaste waddan kasta uu joogo waa lagu dhibaataynaya, cadowguma harayo. Waayo nimankan tuuga wey, nimankani waa niman qarankan Soomaaliyeed inay gataan rabaan oo dalka dhacaan oo dadka dhacaan wey. Runta in loo sheego way dhibaysaa, in lala hadlo way dhibaysaa, in dadka la baraarujiyo way dhibaysaa, in wadaniyadda laga shaqeeyo way dhibaysaa, in dalkan wanaaggiisa la taageero way dhibaysaa, in waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aynu sheegnoon rawr ciidan buu dhisay, war dhaqaalihii dalkuu ilaaliyey, war ammaanadii loo dhiibtuu ilaaliyey, war dalka intuu u qabtay qof Soomaaliya u qabtay ma lahan. Waa intaasaa nagula dilaya, wax kale oo nagula haysto ma jiraan. Annagu wasiir ma nihin, wasiir ku-xigeen ma nihin, agaasiba ma nihin, xildhibaanna ma nihin, dowlad lacag kama qaadano, waxba kuma haysano, laakiin nafteenna iyo maalkeennii ayaan waxaan u bixinaynaa qaranka Soomaaliyeed. Intaasaa nagula haystaa. Haddaan idhaahdo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sameeyey intii 5ta sano u joogay hal habeyn qof shaqaale ah dowladeed mishaarkiisa ma waayin, guryo kama dhisan dibadda iyo gudahaba, hantidii qaranka ma boobin, dadki ma dhicin, dalkana ma dhicin.
Madaxweynaha madaxa ma foorarsan, gaalo uma sujuudin, waa ka difaacay oo iska difaacay gaalada. Dalka awooddiisii iyo dowladnimadiisii soo celiyey, qarankuuna difaacay. Intaasaa nagula dilaya. Runta aan sheegin, wax kale ma jiraan. Maxaa Ismaaciil Boolyo lagu haystaa? Maxaa aniga lagu haystaa? Maxaa Xasan Caynaas lagu haystaa? Maxaa Xasan Weli lagu haystaa? Maxaa Duqbilow lagu haystaa? Maxaa gabdhaha wadaniyiinta, Maama Wadani iyo gabdhaha qiimaha badan ee sharafka badan maxaa lagu haystaa? Waxay noo bixiyeen CBB, CBB, laakiin anagu CBB ma nihin. Waxaan nahay ciidanka difaaca qaranka Soomaaliyeed baan nahay. Adigu waxaadan awoodin baan samaynaynaa, runtaan sheegaynaa, been baan diidaynaa, wanaaggaan ka shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay marka oo mar labaad ku celinaya, Xasan Caynaashe kolleyba waa soo baxay. Saaxiibkii Xasan Weli, qofkii yaqaanana ha gaarsiiya, anuna waa la hadlayaa. Xasan Weli ow, bal isu badnow, naftaan Ilaahay baa ilaalin kara, adigu ma ilaalin kartid, laakiin target baa ta. Annagu target baan ahayn, welina waa nahay. Goobaha aan joognaan isku ilaalinaynaa, xaggana waa isku ilaalinayn, dhaqdhaqaaqeennaan la soconnaa. Xitaa been idima sheegaye, shukaansiga iyo meela marmarka iyo dumarka xitaa waxaa la isku dayay Madoobe. Xitaa naago waa iisoo dira, naago, wallahi inaan been idiin sheegin, naago xitaa asaga iyo gruupka mucaaradka, naago xitaa waa laysoo dira, naago. Soo ragga maaha dunida, ragga waxaa lagu shirqoolaa naag iyo lacag, labadiba waa diiday. Naagaa laysoo diraan kule, walaalo waa ku jecel lahay ee imaba taqaanida, maxaad igu jeceshahay? Waay weligaa ima arkine, maxaad igu jeceshahay? Ii sheeg. Waayo Xamar waxa wax lagu shirqoolo, lagu dilo oo cadowgu adeegsado oo ay sirdoonadu adeegsadaan waa naago waay. Suntana ayagaa adeegsado, naagahana waa adeegsadaan, shirqoolada xabaddana waa adeegsadaan. Waxaasoo dhan Ilaahay baa ma aragtay dad Islaam oo salaadooda tukanayo, Ilaahooda ka xiran, isu badan, is ilaalinayo ayaynu ahayn. Inkastoo hal mar ataaggii cadowga inu soo gaaray, laakiin Ilahay qulubteenni buu ogaa, tayadana ma gelin, Xasanna tiisa ma gelin, waa Ilaahay baa naga badbaadiyey. Laakiin maanta shaksi nagu qaali ah, naf nagu qaali ah, walaal nagu qaali ah ayaa maanta gacanta cadowga ku baxay. Waxaan ogsoonnahay suntaasi meesha ay ka timid waa garanaynaa, halka laga keena waa garanaynaa, xafiiska Alcadaale iyo Roobley ka timid. Suntaana waa suntii aniga lay waday oo in lagu dila la rabay ayaa walaalkaa ku dhintay. Walaalkaasi wuxuu khatar ku ahaa Rooble ayuu dhahay, war annagaa Habar Gidir ah, war annagaa ilmaadeeradaa ah, war Cadaalow anaa Habar Gidir kula ah, anaa ehel kula ah, war saad wax u wadda sina deeqda ma aha, war waa mid ceeb nagu ah dowladnimadeennii, war waa mid ceeb ku ah qabiilkeennii, war waa mid ceeb nagu ah wax kasta oo qof bini aadana ka xishoodo, war xishooda dhahay. Intaasaa loo dilay, wax kale looma dilin. Shirqoolkaasi waxaa shirkaashada waa garanaynaa. Balaayo oo dhan baa isugu tagtay. Madaxaana furan,
WhatsApp audio.
Madaxaana furan, madaxaana furan. Ninka la yidhaahdo 30 jir 30 mar haysto Rooble iyo gruubka xasaradda oo dhan baa iskugu tegay. Gruubka xasaradda oo dhan baa iskugu tegay, waana dileen. Ilaahayna ha u naxariistaan leenahay. Aniga marka waxaan leeyahay, Madoobow, aniga ima soo gaari karta, adigana waa kaa taatiga badanahay, anigu waa kaa sirdoonsanahay, waa kaa tababar badanahay, waa kaa shiish badanahay, waa kaa qori aqoonsanahay. Aniga adiga iyo kuwa kula mid ah ima iman karaan, adiga iyo kuwa kula mid ah ima iman karaan. Inaan meeshaa ummadda Soomaaliya kaa qabto, kaa dulqaado ayaan insha Allahu rajaynaya. Markaa intaa kaga baxa tacsidii, walaalayaal u duceeya walaalkaa maanta saacaddiisu ahayd waana dhammaatay, maalin loogu dara maayo, laakiin aniga xuskiisii iyo waa wadayna iyo halgankiisii. Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi lagu dilay xildhibaan Maxamed Maxamuud Kulow oo ka mid ahaa xildhibaanadii nimanka xildhibaana kusheega ahaa ee magaalada Kismaayo laga Axmedoobe ka magacaabay, dabadeedna loo xaraasay ee la geeyey magaalada Nairobi kadib markii uu dhintay Maxamed Maxamuud Kulow ay sumeeyeen dowladda cadowga Kenya. Waxaa dhacday in haddana shan nin oo kale maanta lala baxay, shan xildhibaan kusheeg ah in maanta lala baxay. Magacyadoodan weli sugaynaa, qabaa'ilaadkooda waa nolo sheegay. Nin waa Hobeer buu ahaa, ninna wuxuu ahaa beelaha walaalaha ah Dabare oo senator buu ahaa, ninna wuxuu ahaa walaalaha Biyomaal, ninna wuxuu ahaa walaalaha Jareer ee beelaha Shambare. Ragga noocaas ahaa lala baxay. Midna Warday buu ahaa.
Intaasaa lala tegay. Sirdoonka Kenyana meel gooni ah geeyey. Sababta loola tegay maxay tahay? Nimankaan wareysana raggii meesha noo joogay waxay ahaayeen nimankaasi iyo ninka la dilaybo isku mid bay ahaayeen. Waxay yidhahdeen, annaguma Kenyan xildhibaano u nahay mise Soomaali? Xaggeen annagu aan xildhibaano ka nahay? Haddii aan xildhibaanada Kenyan ahayne, nageeya hoolka Kenya, nageeya oo naagta xildhibaanada ee guddoomiyaha ka tahay nageeya. Nageeya idhaheen. Dabadeed ninka la yidhaahdo, ninka jaajuuska weyn ee Cabdirashiid Jiro Qalile oo u shaqeeya, wakiilkana ka ah Axmed Madoobe, gacanyaraha uga ah, ee horjoogaha xildhibaanadaasna ah, ayaga iyo Kenya u kala dabqaadayo, ayaa wuxuu yidhi lix kalaa haddana khatar, shan kalaa khatar ah, hal waa cunnay, shan baa khatar ah. Shantii gaari baa lagu qaaday Madow, meel ay jaan iyo cirib dhigeen lama yaqaano. Waxaa noola caddeeyey in meel gooni ah lagu hayo, qayb ka mid ah sirdoonka Kenya, xarumahooda waaweyn Kenya in lagu hayo, kuwaan meesha ay ku jireenna waa laga qaaday. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed, kuwaasna waa la dili doonaa, waa dhiman doonaan. Halkaa lix xildhibaan baa, lix nin baa ku bixi doonto, xildhibaan ma oran karne. Kuwa kalena in qof alla qofkii wadaniyad ama wax lagu tuhmayo waa la dilaya. Nimankaa ayaga ah meesha ku xaraysan ee askarmaroodiga ah ee Madoobe kusoo xaraystay, dhammaan teleefanadooda waa laga qaaday. Teleefano waxaa la siiyey Safaricom ah oo Kenya leedahay, WhatsApp ah. Qaarkood hadda waxaa lagu eedeeyey inay xiriiro la sameeyeen magaalada Muqdisho, qaarkood ay dowladda qayb ka mid a la xiriireen, warbixinna siiyeen. Saasaa ayaga loo haystaa.
Dual match, WhatsApp audio.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalo, wiilka Ismaaciil wuu dhintaa la yidhi. Ilaa shalay waxaan kuu soo wacay ilaa
Waa dhintay, Allah u naxariise. Live baan ku jiraaye walaale, tacsi maxaad diraysaa? Live baan ku jiraaye.
Allah, waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana watacaala samriya iimaan saadiqa Allah ka siiyo dhammaan ehelkiisii iyo maxaa la yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta wadaniyiinta. Aad baan kuu salaamaya walaalkay.
Asalaamu calaykum walaale. Waa maqlaysaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Marka nimankii teleefanada la siiyey, qaar baa Soomaaliya la xiriiray oo xildhibaano kale la xiriiray, qaar baa Baydhabo la xiriiray, qaar baa la xiriiray magaalada Muqdisho. Sirdoonka Kenyana teleefanadooda, wasaabyadooda waa dhegeysanayeen, teleefanadooda caadiga. Saasaa nimankii loola baxaa la yidhi. Nimankaasna gacan geeri ama gacan cadow ay ku jiraan, geeri unbay ku dambayn doonaan. Waxaan rabaa marka inaan Madoobe iyo Uhuru halkaan fariin uga diro. Madoobe iyo Uhuru waxaan u sheegayaa, war niman meel lagu xaraystay ee askar maroodi ah dal laguma qabsan karo. Dalkan dad wadaniyiin ah oo Soomaaliyeed oo ayagu iska leh oo difaacanayo ayaa jooga dal iyo dibad. Saaki dalkeenna waxaa naga go-an inaan ciideenna difaacano, inaan Kenyay kaa difaacano. War dhulkii aa mustacmarada ku haysta kuguma haysano, war deegaankaad haysata kuguma haysano, war wixii aad naga dhacda kuguma haysano, war waxaad noo dhinta kuguma haysano, war Gaarisa kuguma haysano, war Wajeer kuguma haysano, war Mandheera kuguma haysano, war kuguma haysano Takaabay, Baanisa iyo Ramo ilaa iyo Garbatula annaga iskale kuguma haysano. War inta yartay xorta ahayd baad nagu haysataa, war xaduud beenaadkii baad nagu haysataa. War Uhuru Kenyatta, haddaad ka waantoobi weydo, waxaa lagu gorgortami doonaa Bangal, waxaa lagu gorgortami doonaa Garbatula. Garbatula ayaan insha Allah ku gorgortami doonaa biidn illahi alkariim, insha Allah. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato. Madoobow, anigu waa noolahay, Xamarna waa ka imid, waana inta Ilahay ii qadara umbaan noolaan doonaa. Waxaana go-aankaygu yahay ilaa aan kaa sifeeyo, ilaa adiga iyo Uhuru iyo mustacmaradda aad dhulka ku haysaan aan ka dulqaadno, insha Allahu halganka joojin mayno. Habeen iyo maalin waa u taagnaan doonaa. Dadka shacabka xaduudda degana waxaan leeyahay u diyaar garooba isdifaacid, isdifaacu nafsi ha loo diyaar garoobo. Qofaan waxaa la yidhi alxoriyatu, xorriyaddu waxay ku timaadaa dhiigga geesiga bay ku baxdaa, dhiigga geesiga ayay xorriyaddu ku baxdaa. Xorriyadda lagu sheegaya waxaa lagu waraabiyaa dhiigga geesiga wey. Waa inaad naftiina hurtaan si aad ciiddiina u difaacataan, waa inaad maalkiina hurtaan si aad ciiddiina u difaacataan, waa inaad ka baxdaan dabadhilifnimada iyo jaajuus in adeerkaa ah oo hoos jooginin u ah inaad raacin, oo aad adiga mustaqbalkaaga iyo kan carruurtaadii sida awowgaa uga taxadaray adiguna uga taxadirtaa, sida aabbahaa uga taxadaray, sida awowgaa uga taxadaray dhulkan quruxda badan mataqaanaa kugu difaacay, waa inaad ilmahaaga uga taxadartaa iyo waxaad dhali doonto insha Allah. Taasaan leeyahay, Soomaaliya ha guulaysato. Dabadhilifna waqtigiisii waa dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.